Su-aasha 11aad waxay odhanaysaa, markaa qofkii uu salaada xidhanayo iyo cibaadooyinka kaleba in niyada lagu hadlaa ma bannaan tahay? Waxaynu leenahay nebiga sala allahu calayhi wasalam marka uu weysaysanayo ama uu salaadda xidhanayo, salaadda Allahu akbar buu ku xidhan jiray, weysadana waa niyan jiray, waa ku bilaabi jiray, xajkana sidaas si leeg bay ahayd, soomkana sidaas ayuu ku gelayay. Niyadu waa shay loo qasiyo, ficilkiisana lala xidhiidhiyo, maxalkeeda iyo meesheeduna waa qalbiga weeye. Asaalata nebiguna salaadda Allahu akbar buu ku xidhan jiray. Laakiin culimmadeenna ama kutubta fiqiga sidaa arkaysaan waxay yidhahdaan in lagu hadlaabaa wanaagsan oo sunno ah. Sunnahaasna loogama jeedo yacni nebiga sala allahu alay slam ayaa sameeyey, ee waxa weeye waxay dhahaan carabka iyo qalbigu si ay isu kaashadaan ayay u wanaagsan tahay. Marka sunnaha nebiga sala allahu alay slam in lagu gaabsoo la raaco ayaa wanaagsan. Waswaaskuna halkuu soo galaa waa halka haddaad si aragto dee qof weynoo samaynaya, ayada dee wuxuu yaqaanay weeyaana lagula yaabi maayo. Xajka lafdiisu isaguna waa sidaas si leego, allahuma labayka cumra, allahuma labayka xajan unbaad odhanaysaa. Marka allahuma inii naweytulxaja dee maaha niyada lagu dhawaaqaya, waa taa wixii qofku markaa niyeysnaan buu markaa talbiyadiisii markaa uu ku sheegaya.
Waxba gabaygiyo ilo durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.